Daawade, fariintani waxa ay ku saabsan tahay sababaha dhiirigeliya amaba hor istaaga dadka Somaliland inay ka qayb qaataan fursadaha ganacsi, dhaqashada xoolaha iyo beera tabcashada. Sannado badan caqabado badan ayaa hortaagnaa haweenka, dhallinyarada, dadka naafada iyo dadka barakacayaasha inay ka qayb qaataan fursadaha ganacsi iyo shaqo abuurka. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah helitaanka fursado shaqo oo xadidan, tababarro xirfadeed oo aan la helin, iyo caadooyin ama dhaqan bulshadu ay leedahay oo xadidaya in dadka qaar ay ka qayb qaataan fursadaha ganacsi iyo shaqo abuurka jira. Waxa aan doonaynaa inaan fahanno waxyaabaha loo baahan yahay si dhallinyarada, haweenka iyo dadka barakacayaasha ee Somaliland ku nool inay si siman uga qayb qaataan fursadaha shaqo abuuree jira. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan wax ka ogaanno khataraha ka dhasha takoorka lagula kacayo dadka nugul iyo waxa ay tahay in la sameeyo si dadweynaha iyo daneeyaasha ka shaqeeya horumarka ay u xaqiijiyaan ka qaybgal ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta fursadaha shaqa abuur ee jira. Haddaba daawade, waxaan ku weydiinaynaa: maxaa caqabad ku ah dhallinyarada iyo haweenka deegaankaaga si ay u bilaabaan howlaha ganacsi ama ay u helaan shaqooyin? Aan ku celiyo mar kale: maxaa caqabad ku ah dhallinyarada iyo haweenka deegaankaaga si ay u bilaabaan howlo ganacsi amaba ay u helaan shaqooyin? Daawade, fadlan noogu soo dir fikirkaaga adigoo adeegsanaya fariin qoraal, kuna soo dir lambarka gaaban ee 395. Fariinta qoraalka ee aad ku soo diraysa lambarka gaaban ee 395 waa bilaash oo wax lacaga kama goosanayso telefoonkaaga.